الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulqasas, aayadda 29. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Waxaa inoo dambeysay Nabiyullaahi Muusa isoo dhalinyaro ah inuu ka soo cararay Masar, iyadoo qofkii la dilay isaga inuu dilay daraaddeed loo dondoonayay. Waxaa inoo dambeysay inuu yimid, maxaan rahaa, Madyan, ari daajin 10 sano ilaa 9, 10 sano ilaa 8 sano inta udhexayso. 10kii uu dhameeyey kadib uu usoo laabtay Masar. Soo noqodkii waay marka soo noqodkii uu ka soo noqday Madyan uu Masar soo aaday waay. Falamaa waktigii qadaa uu gutay Muusa, Naba Muuse, al ajala, muddadii loo qabtay markuu gutay, oo wasaara uu socday, biahlihi, ahalkiis ula soo socday ou soo aaday xagga Masar, aanasa min jaanibi tuuri naara. Lamaad jawaabteed waa ka aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuur, jabal tuur dhinaciisa iyo wuxuu ka arkay naaran, dab. Qaala wuxuu yidhi liahlihi, reerkiisa wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii aniga aanastu, waxaan arkay, naaran, dab ayaan arkay, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinka keeno, minhaa, naarta xaggeeda, bikhabarin, war inaan idinka keeno, war inaan idinka keeno, aw jadwatin, mase qori daba inaan idinka keeno, oo min annaari, daba, lacallakum, mudnaantiina, tasdaluuna, inaad kulaashaan. Muddada markay u dhammaatay 8 sano iyo 10 sano ay u dhexaysa, wuxuu doortay cadadka ugu dheer oo ah 10 sano. Markuu dhammeeyey kadib uu soo aaday Masar. Wa saara biahlihi, ciddiisa ayuu lasoo jid maray. Cidda waxaa la sheegay zawjada inay dhashay hal wiil, inay dhashay hal cunug, inay dhashay ee noola sheegay, horaan usoo marnay. Hal wiil inay dhashay, cunugii iyo zawjada iyo ari oo xeen oo la soo siiyey yuu kala soo tagay meesha. Jidkii uu marka ka lumay, habeenna waa. Bacdi rawaad waxay leeyihiin roobaaba da'ayeyba, dhaxan ee mugdi ee jidkuu ka dhumay ayaa u kulmay. Markaas wuxuu arkay iftiin baxaaya min cindihi, naar iftiinkeedu arkay, laakiin naarna ma aheena, wuxuu ahaa nuur ilaah uu ahaa, ilaah nuurkiisu ahaa. Wuxuu yidhi marka ciddiisa, wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, inta ku nagaada, igu suga inta, maxaa yeelay innii aniga anasu naara lacallii aatiikum minha bikhabarin, dabaan u jeedaa, waxaan mudnahay inaan idinka keeno war jidka aan ka lunnay meeshuu naga jiro aan idinkaga war keeno, ow jadwati min annaari lacallakum tasdaluun, haddii kaleba qori dab ahoo nool in idinkaga soo qaado naartaas. Jadca waxaa la yidhaahaa waa geedka adag, madaxiisana uu dhuxulaysan yahay la yidhaahaa. Dhuxushana dabkan shidmaaya ayaan ka soo qaada buu leeyahy. Markaan idinka keeno meesha waad kolaalaysaan, lacallakum tasdaluun, kulaal. Haddii kale qaar waxay dhahaan qaaqam, qaar waxay dhahaan diirmaad, diirmaadaad ka helaysaan. Markuu celiya aayaddan, falamaa waqtigii Qadaa uu gutay Muusaa nabi Muuse markuu gutay alajala muddadii lagu heshiiyey markuu gutay, oo wasaara uu la soo jid maray biahlihi ahalkiisa uu la soo socday, aanasa jawaabtoota aanasa wuxuu arkay min jaanibi duur, jabal duur dhinaciisa wuxuu ka arkay naaran dab baxaaya. Qaala wuxuu yidhi liahlihi reerkiisa wuxuu ku yidhi umkuthuu nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab ayaan arkay, wa arkay ficil maadi ficilka aanastu waxaan arkay naaran dab, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinka keeno minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war inaan idinka keeno. Ilaa meel reer uu jiro uu ka jiro dabna uu shidan yahay dad unbaa laga helaya soo ma aha. Khabaran ka keenaya meeshaas ow jadwatin mise qori dhuxula in idinka keenaya qori daba oo min annaari naarta xaggeeda ahaaday dabkan shidan xaggiisa ah, lacallakum mudnaantiina tasdaluuna inaad kulaashaan. Meeshan waxaa laga qaadanayaa qofka markuu safraayo inay bannaan tahay reerkiis inuu wato, inay bannaan tahay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa ahalka zawjadii awlaadda in maamulka ragga ay ku hoos jiraan, hadhow amar uu siin karo umkuthuu kan amarkan uu siiye waynagaada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhumitaanka uma aha qof gaar, qof gaar uma leh, bal ninka nebiga mursalka ah saalixa ayaa lumi karo, waa ka lumay jidku ka lumay. Waxaa kuu sheegaya lafdiga dhahaayo lacallii aatiikum minha bikhabarin. Khabar, khabarka muxuu yahay? Jidka uu ka lumay warkiisa. Oo jadwati min annaarina waa geedka dhuxusha aan sheegayna waayba inaad kulaashaan aad mudantihiin markaa ilaan dhaxanaa jirta e. Geedii buu tagay. Intaas maxay ahayd? Intuusan imanin cidda ula soo dardaarmaya ee ahayd. Falamaa waktigii aataahaa uu yimid naartii, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaadi ilwaadi, waadiga dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay, alaymani dhinacaasoo alaymani mid geed oo filbuqcati banaanka fiigiisa ayaa looga dhawaaqay. Fi lbuqcati min albuqcati fi macnaa min waay min shaadi ilwaadi alaymani haddana fi lbuqca iyo haddana min albuqca banaankii xaggiisa ah almubaarakati la barakeeyey oo min ashajari geedii xaggeeda ayaa looga naadiyey haddana. Ayaa Muusaa, Muusow, innii aniga ana Allahu alla ayaan ahay rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodan ahay. Falamaa ataahaa meeshii uu rabay dabkii markuu tegey, ilaa dab ma ahayn nuuru ahaay, markuu meeshii tegey nuudiya min shaadi ilwaadi alaymani, waxaa looga naadiyey waadiga dhankiisa bidix ayaa looga naadiyey. Wa fi lbuqcati ay min albuqcati banaankii xaggii ayaa looga naadiyey almubaarakati waa la barakeeyey. Meesha nabiyullaahi Muuse alkaliim oo Alla kala hadlay waa meel barakaysanay noqotay ilaa muddo dheer, ilaa haddeerba si gaar ahaan ayaa loo fahma loo barakadaada loo sugayaa. Min ashajarati geedana waxay ahayd iftiinkaas baxaaya ayay ku dhex tiilay. Bacdulmuctasiliina waxay leeyihiinba Alla nuurkiisa ayuu geedku ku abuuray, hadalkiisna geedku ku abuuray. Markaasaa Muuse alkaliim geeduu la hadlay, geeduu iftiinsaday, laakiin maya, iftiinka meesha ka jiro ayuu geedku waafaqay bas. Ama hadalka hadal Alla u gaar buu ahaa, nuurkana nuur Alla u gaar buu ahaa. Geeddaas in lagu abuuray nuurka oo Muuse meesha la yidhi ka fiirso ma aha warka. Waa loo naadiyey. Maxaa loogu naadiyey? Ayaa Muusa innii ana Allahu rabbulcaalamiina, Muuse aniga waxaan ahay caalamiinta rabbigoodan ahay. Meeshii dab la filaayey, wahel la filaya in laga keeno, Wax ka weynaa xasilay oo ah Allow la kulmay, Allow la hadlay. Waayahay, sheekadii marka waxay isu beddeshay wixii loo soo dhiibay horay loo baray in hadda mar labaad oo loo sii dhiraandhiriyo, oo ah ushi iyo gacantii. Waan alqi tuur casaaka, ushaada tuur Muuse, usha aad gacanta ku haysa tuur. Ilan kolka horaa la weydiiyo, la yidhi ushaan waxaan maxay ahaayeen? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya bu hor uu yidhi. Ushii nafteeda loo dabagalay ayaa la yidhi an alqi tuur casaaka, ushaada tuur. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay Muuse haa ushi tahtazu iyadoy ruxmayso markuu arkay, kaannaha iyadoo aad moodo jaanun abaasiyar aad moodo, walla waa u jeedsaday. Saas markuu arkay walla waa u jeedsaday, mudbiran xaal uu yahay mid daba jeedayey, walam yucaqib mana soo noqon. Yaa Muusa, ay qiila lahu waxaa lagu yidhi yaa Muusa, Muusow, aqbil soo qaabil, walaa takhaf hana baqin, innaka adiga min alaaminiina kuwa la aamin geliyey ayaad ka mid tahay. Wa an alqi casaaka. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka haddii dagaal asoo u jeedo hub lasoo siiyo, hubka in la tijaabiyo intuusan dagaalka gelin, in la tijaabiyo hadduu qori yahay si u dhacaayo, hadday seef tahay afkeeda la iska fiiriyo. Usha tuurda waa tababar, hadhow markuu la kulmo Fircoon suu yeeli lahaa ayaa haddeer la barayaa. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannaha jaanu walaa mudbira walam yucaqib. Markuu arkay usha markuu tuuray iyadoo ruxmayso ood moodo abeeso yar aad moodo dhaqdhaqaaqaysana sida abeesada yar u dhaqaaqda oo kale ay u dhaqdhaqaaqdaa, nuxnuxsigeedu abeeso yar oo kale waay, mana yara. 40 cagooday dhulka ka kacsaneed baa la yidhaahaa korka jirtay. 40 cagood tallaab ma aha, cagtaada caadiga ah oo 40 cag la dul saaray ah. Waa fi bacdi alkutub, fi bacdi tafaasiir taasay saasay qoraan. Walaa mudbira, wuu jeedsaday asoo daba jeedinaya. Meeshanna waxaa dhacday Nabi Muuse inuu cararay. Idan khoofka dabiiciga liskuma canaanto, wuu khoofay. Shay laga baqayo markii la arko in la cabsadana waa dabeecad Ilaahay uu ku uumay khalaa'iqda. Qofkaasoo meel iska fadhiyo hadduu mas ku soo daato inuu boodo qasab wa, haddii kale waxaa ku soo booday libaax, inuu meesha u baneeyo meesha libaaxa ka jira inuu dhaho waa qasab. Marka laguma canaananin walaa mudbira, markii uu cararay uu dib jeediyey laguma canaananin, laakiin waxaa la yidhi walam yucaqib, ma soo noqonin. Waxaa lagu yidhi laakiin yaa Muusa aqbil walaa takhaf innaka min alaaminiin. Muusow soo qaabilo, soo noqo, hana baqin, adag waxaad tahay qof aamin ahoo meel aamin ah joogtaa, dhibaato kuma soo gaarayse. Soo noqodun baa la amray ma ogiye maxaadoo carartay lama dhihin. Idan khoofka dabiiciga inuusan lahayn eed taasaa kuu sheegayso. Ushii xukunkeed waan aragnay, gacantiyaa dhiman. Uslug yadaka, gacantaada geli, fii jaybika, jaabkaaga geli, takhruj ha soo baxda e baydaa'a aydoo cad ha soo baxda e min gayri suu'in xumaan la'aan ha soo baxda e. Wadmum dun ilayka xaggaaga janaaxaka, garabkaaga isku dheji, garabka xaggaaga u dun, min arrahabi, min ajli arahbi, cabsi daraaddeed ooga dun. Fadaalika kaagaas, fadaalika, fadaanika dheh, fadaanika labadaadaas Burhaan, fadaanika labadaadaas waa tatni ileen, fadaanika labadaadaas burhaanaani laba Burhaan waay. Oo maxay ahayd labada? Ushi iyo gacantii waay. Burhaanankaasoo min rabbika Rabbiga xaggiisa ahaaday, ilaa Fircawna Fircoon xaggiisana ahaaday in loo diro ahaatay, wa mala'ihi Fircoon kooxdiisa jamaacadiisa. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm faasiqiina oo daacad Alla ka baxay. Uslug yadaka fii jaybika, gacanta waa la ogaa inay caddaanayso, haddana waa lagu sii tababaraa laleeyahay gacantaada jaabkaaga geli. Jaabka waa keekee lacagta lagu shubanayo miya? Maya. Khamiiska Qaybta madaxa lagala soo baxo jaabka kaas waa meeshaadaas geli. Meesha markii la geliyo, meesha oo la gelin karo waa un kilkisha xaggeeda. Jaabkaagaas geliyo, kilkisha xaggeedana u laab. Takhruj, ha soo baxda ee gacantii, baydaa, iyadoo cad ha soo baxda, min gayri suu'in, xumaan laan ha soo baxda. Wadmum dun, ilayka xaggaaga, janaaxaga, garabkaaga u dun, min arrahbi, cabsi daraaddeeda ugu dun. Ileen wuxuu gacantan markay soo caddaatay cabsiya gashay, imay xanuunsatay ley, cilad kale imay jirta. Markaasaa layidhi gacantaadaas intaad gelisay jaabka garabkaa ku dun, sideeda hore ay ku noqota markaa. Fadaanika, labadaadaas, burhaanaani, laba xujo waay oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ahaatay, ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisan ahaatay. Haddana xagga Allay ka timid, xagga Fircoonana loo wadaa. Wa malaa'ihi, ee ilaa malaa'ihi, Fircoon jamaacadiisu weyn xaggeeda ay ahaatay. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm faasiqiina faasiqiina. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Lafdigan wuxuu tilmaamayaa Fircoon iyo ahalkiisa inay ahaayeen dad Ilaahay daacadiis ka baxsan, aan ogoleen daacad Alle aan ogolayn. Markaasaa la yidhi ula tag aayadahan. Qaala wuxuu nabi Muuse: rabbi, rabbow, innii aniga qataltu, waan dilay, minhum ayaga xaggooda, nafsa, naf ayaan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluuni, fa akhaafu an yaqtuluuni, waxaan ka baqayaa inay i dilaan. Wa akhii, walaalkayga Haaruun oo Haaruuna, huwa asaga ayaa afsaxu, fasaaxad badan, minii aniga iga fasaaxad badan, lisaanan, xagga carabka. Fa arsil, dir, hu Haaruun dir, macayga ila dir oon wada rasuul ahaano, rid an xaalow yahay mid i kaalmaynaaya, yusadiqunii, ha i rumeeye. Innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, inay i beeniyaan. Qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan. Kii oo fawakazahu Muusa faqadaa calayhi aan soo marnay waaye, asagoo nin Bani Israa'iiliya raranaayo ayuu ka war helay. Markaasuu u qaylaystay kii Israa'iiliga ahaa, markaas u hiiliyey, hal feeruu kaga dhuftay, waa ka dilay ninkaas, waa iska baxay. Tiiba marka aanay noqotay innii qataltu minhu nafsan, nafaan ka dilay, fa akhaafu an yaqtuluuni, inay idilaanaan ka baqay, iga argoostaan. Meeshan waxaa laga qaadanayaa qisaaska qadiima inuu jirayba, qadiima inuu jiray, qof dilaa in la dilo qadiiman. Laakiin meeshaan waxaa ka jira dabeecadulkufr, waxaan leeyahay millatulkufr, millatulkufri ayaa ka jirto, oo qof muslima mu'min ma loo dili karo. Maca daalika qof waracnimadaas risaaladaas xukunkeeda fulin karana meesha ma joogo. Waxaa ku kalifay inuu beledka ka cararaba xukunkee waxaa wuxuu u gacan galay gaal oo weliba gaalnimadiisa ay zaa'id noqotay. Ma ogiye qofka hadduu wax dilo inuu cararo shareecadu ma qabto, waa inuu isgeeyaa hadduu gardar wax u dilay iyo haddii uu gar wax u dilay. Laakiin haddii aad isgeyso jaa'ir mujrima dembiilaa hadduu kaa horeeyo, iskaga tag meesha, ilan xukun Alla ninkaa ma fulina, waa gaale. Fa akhaafu an yaqtulun, taasa keenaysa marka nafaan ka dilay inay dilaanan ka baqayaa. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana, walaalkayga Haaruuna asaga ay iga fasaaxad badan. Fa arsilhu maciya, fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii, macayga ila dir, ha i caawiye eh, ridan muciinan xaaluu yahay mid kaalmaynaya, ha i rumeeye eh. Innii akhaafu an yukadibuuni, waxaan ka baqayaa inay i beeniyaane. Ma laga yeelay masmaya? Waa laga yeelay. Qaala wuxuu yidhi Alle: sanashuddu, waan adkaynaynaa, cadudaka, jintaadan adkaynaynaa, jintaada, biakhiika, walaalkaaga ayaan ku adkaynaynaa. Wanajcalu, waan yeelaynaa, lakumaa, labadiina, suldaanan, awood ayaan idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna, ma gaarayaan, falaa yasiluuna, ma gaarayaan, ilaykumaa, xaggiina idinma soo gaarayaan, xumaan idinma gaarsiin karaan, Biaayatii antuma waman ittabackum alghaalibuuna. Antuma biaayatii, biaayaatina, macnaha antumaada ayaa mubtada ah, alghaalibuuna oo khabara, biaayaatina jaarikeed unbaa loo tacalujina, xugun saa usii burun male. Biaayaatinaa, aayadahayna daraadood, antumaa labadiin iyo waman duul itabackuma idin raacaba, alghaalibuuna ku adkaana ayaad tihiin. Biaayaatina waad ku adkaanaysaan, waay aayad aan idin siina ayaad ku adkaanaysaan. Markuu yidhi walaalkay ila dir, waa laga yeelay. Sanashudu cadudaka layidhi, jintaadan ku xoojinaynaa. Cadud waxaa la yidhaahaa garabka qeybtiisa oo aan fiinta u naqaano, oo meesha koraysa iyo xusulka inta u dhexayso, taas kaasa la yidhaahaa cadud. Waxaa loo jeedaa un xooggaaga ayaan ku adkaynaynaa. Weliba wanajcalu lakumaa suldaanan, waxaan idin yeelaynaa awoodaan idin yeelaynaa ee falaa yasiluuna ilaykumaa, idinma gaari karaan oo xumaan idinma gaarsiin karaan. Wa biaayaatina antumaa waman ittabackum alghaalibuun, antumaa waman ittabacakumaa alghaalibuuna, ku adkaana ayaa tihiin. Biaayaatina, bisababi aayaatina, aayadayna daraadood, aayadahayna daraadoodaad ku adkaanaysaan. Waa tii Fircoon markii u mubaarasooday masaskii iyo xalaqiid ay soo ururiyeen ay liqliqday ushan. Waayahay, meeshaan Nabiyullaahi Muuse wuxuu qirtay in laga fasaaxad badan yahay. Huwa afsaxu minii lisaanan, Haaruun wuu iga fasaaxad badan yahay xagga carabka. Dhuxusha carabka horta maxaa keenay inay carabka, maxaa keenay inuu naaqiso? Xataa Nabi Muuse uu dhaho uxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, guunad carabka ay ku xiran allow iga fur, waxlul cuqdata min lisaani. Waxaa keenay intuu yaraa, intuu gurguurto Fircoon garka uu ka jafaalin jiray, carada dambe uu u qaadi doono yaa hadda yuu kusii ku korayaaba. Markaasuu yidhi Fircoon, cunugan waa kii idili lahaa. Islaantiisa waxay tidhi, niyo dabaala tahay, cunugan muxuu kala yaqaanaaba? Dahab iyo dhuxul ma kala kasaayo. Hadda ma ku tusaa? Dahabaan soo dhigaa, dhuxulna waa soo dhigaa. Kan fiican inuu qaato oo dahabka qaato ma suurtagelayso, waxaa laga yaaba inuu dhuxusha qaato. Waayahay, keen. Dhuxul iyo dahab ay soo garab dhigtay. Markaasuu dhuxushii qaato, afka la galay. Gunada la sheegaayo waa taas. Laakiin qaar ba waxay leeyihiin qof hadduu luuqad ku koro oo ku barbaaro, markuu weynaado kadibna oo luuqad kale helo oo barto, waxaa ka soo dhexbaxaya hadal luuqadii horena aan ahayn uu ku koray, tii gadaal uu ka bartay inayn ahayn. Ilaa wuxuu ku soo koray luuqadii reer Masar uu kusoo koray, wuxuu gadaal ka bartay luuqadii reer Madyan, hadal dhexe kasoo dhexbaxaya. Qaarna saasay dhaheen. Taasaa laga yaaba weli inay xoogaa iyada soo yara dhowdahay, liannahu dhuxusha cunuga hadduu qaato ma suurtagelayso ilaa afka uu la aado inuu sii hayo. Markuu taabanayo waa ka qaadanaya gacanta. Waxay ahaataba dhuxushaas ayaa afka gunidaas ayuu qabay. Gunidaas dhuxul ha ahaato, afkan kale aan sheegayno ha ahaado, gunidaasuu qabay. No, isku wad marka. Waman itabackum alqaalibuun. Falamaa jaa'ahum Muusaa biaayaatina bayinaatin qaaluu maa haadaa ilaa sixrun muftaraa wamaa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin. Falamaa waktigii jaa'ahum u yimid Fircooni dadkiisa, Muusa, naw Muuse markuu u yimid, biaayaatinaa aayadahayn uu ula yimid, bayinaatin cadcad, qaaluu waxay dhaheen maa haada, kani maaha uu ninkan noo keenay, ilaa sixirun, waa un sixir oo muftaran lasoo been abuurtay. Wamaa samicnaa, ma maqlin, bihaada warka ninkan uu sheegayo, fii aabaa'in aabiyogeyn dhexdooda kama maqlin, alawaliin oo hore. Falamaa jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaat, Nabiyullaahi Muuse aayadihii Ayuu ula yimid Fircoon iyo dadkiisa. Aayadihii badna ilaa sagaalka ahaa ula yimid. Markuu ula yimid maxay dhaheen? Qaaluu maa haada ilaa sixru muftara. Waxaa ninkan oo wata ma aha ilaa waa un sixir lasoo minguuriyey. Wamaa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin. Awyadayna hore waxaan kama maqlin. Ujeeddo ay qabaan waay ma ogiye, nabiyo badan ayaa jiri jiray, laakiin waxaa laga yaabaa awowyada hadda ayagu u dhow inay ku soo koreen naftooda sanam, barbaaris sanam inay qabeen, taasaa ay u dhowdahay. Barbaarinta sanamka inay ku soo koreen ay u dhowdahay. Qaaluu maa hada ilaa sixru muftara wamaa samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin. Tii ay ku gaabsadeen inta waa dhaafi kari waayeen. Nabiyullaahi Muuse ayaa marka warka qabsaday. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Rabbii aclamu biman jaaa bilhudaa min cindih. Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu og, biman qof og, jaaa la yimid, bilhudaa hanuun la yimid, min cindihi agtiisa kala yimid, asaga ayaa og. Waman takuunu, waman alla ayaa og, takuunu ay u ahaanayso, lahu asaga, caaqibatu daari, daarta ciribteed ay u ahaanayso alla ayaa og. Inahu shaniga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna, dhaalimiintii ma liibaanaan. Wa qaala Muusa rabbi, Nabi Muuse ayaa hadlay, wuxuu rabbow maya, rabbi aclamu dheh, rabbi aclamu, Allehe ayaa og, biman jaaa bilhuda min cindih, qofka hanuunka la yimid agtiisa kala yimid ayuu og yahay, wuxuu ka og yahay kan aan hanuun la imaanin oo Fircoona. Waman takuunu lahu caaqibatu daar, qofka ciribta fiican helaayo wuu og yahay Alleh inuu Nabi Muuse yahay, Fircoonna uu yahay meesha mid aan kuba soo dhoweynba. Daarta ciribteeda wanaageeda Nabi Muuse inuu leeyahay Allah ka warqabo waayo. Inahu laa yuflixu dhaalimuun. Fircoonaa soo taagan, maxaa lagula hadlaa? Waxaa la yidhi inahu laa yuflixu dhaalimuun, shanigaa wuxuu yahay dhaalimiinta inaynan liibaanaynin. Liibaan la'aantaas waxaa koowa inay hanuun helaynin, daarta ciribteedan ayn helayn oo wanaagsan. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii yaa Haamaanu cala atiini fajcal lii sarxaa. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, jamaacada tanay, maa calimtu idinma ogi, lakum idinka idinma ogi, min ilaahin ilaah idinma ogi oo gayri anigaan ahayn idinma ogi. Fa awqid lii iishid, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini dhooqada iishid, fajcal lii iiga yeel, sarxan sar iiga samee, lacallii waxaan mudnahay addalicu inaan daalacdan mudnahay ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiis inaan daalacd mudnahay, sar ii dhis, sar ii dhis. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan malaynayaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, jamaacada tani, asaga inuu bannaanka isoo dhiga ma rabo, weli wuxuu lugta ku maranayaa shicibka, shicibka ku dhex gabanaya. Wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah anigaan ahayn aniga idinma ogi, ilaah anigaan ahayn idinma ogi, macnaa anaa ilaah idin ewa. Marka maxay ahayd? Ana rabbukum laclaa, idin daradiis. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala diin, Haamaanow dhooqada ii shid, ii gub. Dhooqada haddii la gubo dhagaxoo kale noqonaysaa, in dhismo lagu fuliyana aaday u fududahay, wax khafiif ah waay, aan cuslayn, isqabashada isku rakibkana ku fiican. Awqid lii ya Haamaan, awqidin, awqid lii cala tiini waay. Waxaa la shidaayo waa dhooqada naf ahaanteeda waay. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala tiini, Haamaanu dhooqada ii gub, ii shid. Markaad shiddo maxaad ka samaynaysaa? Fajcal lii sarxa, sar iiga samay. Maxaad ku samaynay sartana? Lacallii adalicu ilaa ilaahi Muusa, waxaan mudnahay inaan daalacdo Muuse ilaahiis, inaan daalacdan mudnahay. Wa innii aniga la adunnuhu min alkaadibiin.
Waxaan u malaynayaa mid beenaala inuu yahay. Markuu Fircoon dhahayay wajcal lii fajcal lii sarxa lacallii adalicu ilaa ilaahi Muusa, ilaah Muuse ilaahiisaan soo daalacana, sar ii dhis. Sarta intee loo dhisa? Soo kor looma dhiso. Al inuu koreeyo yuu fahmay Fircoon, al inuu sarreeyuu fahmay. Oo haddaba Qur-aanku wuxuu sheegayaa Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Fircoon wuxuu fahmay al inuu sarreeyo. Sar halee dhisuu yidhi, sar dheeraa loo dhisay, aad u dheer. Bacdu tafaasiir waxay leedahay meel meel markay marayso sarti waa duntay, xayawaanaad badan ay halaagtay, ay dhamaysay. Ilaah inuu sarreeyo oo Fircoon gartay ayaa dad waxaa garan waayey laa ilaha illa Allahuna leh, dhahaaya Allahu mawjuud bilaa makaan, Allahu mawjuudun bilaa makaan, Allah mawjuud bilaa makaan lehin. Aakhir damba taa markii ay meel ku waayeen waxay dhaheen Allahu mawjuudun bilaa makaan, Alla waa mawjuud laakiin boos male. Fircoonaaba dhaamaba oo Ilaah inuu sarreeyo qirayba. Taa xaggeed haddii la fiiriyo si kalmaba u dhaamay, laakiin xaggaa kelimadaas waa u dhaamaaba, u dhaamaa. Wa innii la adunnu min alkaadibiin, waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu been sheegayo. Male maxaa kasoo horjeedo? Yaqiin. Yaqiintaas wuu ogaa, yaqiin ahaan wuu ogaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, wastayqanatha anfusuhum. Alla wuxuu leeyahayba naftooda ayaa yaqiinisay, laakiin waxay u inkira dulman wa culuwa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way inkireen, ma ogii naftooda way yaqiinisay al inuu jiro, wuu yaqiinsanaa, laakiin malihiisa wuu diidanaa. Meelaha dadkan kalaa lagu luminaya. Fastakbara huwa wa junuuduh, fastakbara wuu iskibirsiiyey Fircoon, huwa asaga wa junuuduhu ciidamadiisaba, fil ardi dhulka fiigiisa isku kibirsiiyeen, bigayri alxaqi gardaro ay isku kibirsiiyeen. Wadannuu waxay moodeen annahum ayaga ilaynaa xaggayna laa yurjacuuna inaan loo soo laabaynin ay moodeen. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq. Fircoon iyo ciidamadiisaba dhulkay ku kibreen, gardaray kibreen, gardaray bigayri alxaqi yaa la yidhi. Gar loo kibir miyaa jirta? Istikbaar gar ma noqdaa? Maya, asal istikbaarba gar ma noqdo. Qof mar hadduu kibir iska keenkoono, kibir Allah iska leh, waa un dhulmi bes, ixtiraas ma leh. Kelimada tan mafhuum ma leh, manduuqan mafhuum ma leh. Gardaray u kibreenaa la yidhi. Gardar hadday u kibreen, gar ma loo kibri karaa darad? Maya, kibir ma u furna gar i gardarba. Wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun, waxay moodeen xaggayn inay loo soo noqonin, xaggayna inaynu usoo noqonaynin, ha inaan loo soo noqaynin dheh. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ay ilayna xaggayna laa yurjacuuna inaan loo soo laabayninay moodeen. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahu fi lyami fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin. Faakhadnaahu, Fircoon waan qabna ala leeyahay, wa junuudahu ciidamadiisa waan qabanay, fanabadnaahum waxaan ku tuurnay, filyami bad ayaan ku tuurnay, fandur bal fiiri, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu dhaalimiina dhaalimiinta ciribtood. Fircoon iyo ciidankiisa hal bad ayaa lagu shubay, hal maray dhammaadeen. Dhaalimka ciribtiis bal fiiri. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Wajacalnaahum, Fircoon iyo dadkiis waxaan ka yeelnay a'immatan imaamiyo, yadcuuna u waca dadka, ila annaari ugu wacan ka yeelnay, wa yowma alqiyaamati qiyaama yoonkeeduna laa yunsaruuna looma gargaaro. Dadka ducaad laba waa ducaadun ila aljanna wa ducaatun ila annaar. Waxay noqdeen dadka naarta ugu yeeray noqdeen, dadka naarta ugu yeero ay noqdeen. Qiyaamana ayaga ma gargaarsanayaan, gar ma helayaan, bal ayagaaba hooga bilowgiisa waaba ayagaba. Wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Wa atbacnaahum Waan raacsinay ayagaas fii haadihi midaan addunyaa oo dhow lacnatan fogeyn ayaan raacsinay. Wa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedana, hum ayaga min almaqbuuxiin, kuwa la fogeeyey, min almabcuudiin waay, kuwa la fogeeyey ka mid yihiin. Wa atbacnaahum, atbaca waxay qaadataa laba mafcuulay qaadataa. Atbacnaahum mid waay, fi hadihi dunya lacnatan kii labaad waay, sida acdaytu waladii dirhaman oo kale waay. Kan koowaad iyo kan labaad waa kaa. Wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacnatan, adduunyada waxaan ka raacsanay oon la galbinay lacnad. Qiyaamana wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin, qiyaamana waa kuwa la fogeeyey ay ka mid yihiin, mabcuudiin min almaqbuuxiina. Alqubxu albucdu can araxma waa meeshan oo kale. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Muusana Muusan siinay, alkitaaba kitaabkii Towreedaha ayaan siinay, min bacdi maa ahlagnaa, markaan halaagnay kadib, alquruuna aluulaa, qarnayaalkii hore markaan halaagnay kadib, qarnayaalkii hore markaan halaagnay kadib ayaan kitaab siinay, basaa'ira ayaan calaamado ayaan siinay kuwa xaqa tusa, linnaas dadka basayro ah, wahudan hanuun ayaan siinay, waraxmatan naxariis ayaan siinay, lacallahum mudnaantooda yatadakkaruuna inay waana qaataan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nabi Muuse wax badan ayaa la siiyey. Waxaa ka mid ah alkitaaba kow, min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa, basaa'ira labo, wa hudan saddex, wa raxmatan naxariis. Afartaas shay ayaan siinay. Haddii la doono saasa loo kala gogoynaya, haddii la doono waa la isku cadfayaa. Wamaa kunta bijaanibi duuri idna wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Wamaa kunta, nab Allow, ma aad ahayn, bijaanibi algarbiyi, dhaankii galbe, dhinacii galbeed, qorxadhac dhinacii galbeed ma adi, waa daanta galbeed meesha ay ku celceliso Yuhuudda, daanta galbeed meesha hadda laisku haysto oo dhabka weyn ka jira waa. Wamaa kunta, rasuul Allow, ma aadan ahayn, bijaanibi algarbiyi, dhinaca galbeed oo barya ma aadan joogin, id wakti ma aadan joogin, qadaynaa aanu xukminay, ilaa Muusana Muuse xaggii, alamra amarka aanu xukminon risaaladii siinay wa. Wamaa kunta ma aad ahayn, min ashaahidiina kuwa goobjooga ma aadan ku jirin. Walaakina hase yeeshe annaka ayaa ansha'naa amaamudnay, quruunan qarnayaalan amaamudnay, quruunan qarnayaal ayaan amaamudnay. Oo maxay tahay qarnayaalka? Sidii dadkii dambe ay u noolaan lahaayeen waay. Ileen banu aadanka ebedkiisa banu aadan waa ma aha mutawaxish, ma aha kulligiisa, waa unsi, waa isweheshadaa. Hal qof, laba qof, saddex qof meel kuma noolaan karto, waa in bulsho badan ay doontaan. Quruuntana waxaa la yidhaahaa 100 sano wixii ku kulma, maca daalika dad badan waa, hal iyo laba ma aha. Walaakina hase yeeshe ansha'naa waan amaamudnay, quruunan qarnayaal yaan amaamudnay. Fatadaawala calayhim alcumr, fatadaawala waa uu dheeraaday, calayhim dushood, alcumru cumriga ayaa ku dheeraaday. Wamaa kunta, rasuul Allow, ma aadan ahayn, thaawiya mid ku negaya, fii ahli Madyana, Madyan ahlkeeda ehelka dhexdiis ma aadan joogin, tatlu adoo akhrinaya, calayhim dushooda, aayatin aayadayn ku dul akhrinaya ma aadan joogin. Walaakina hase yeeshe annaga kunnaa waxaan ahaanay min almursiliina kuu diro. Walaakina ansha'naa quruunan, walaakina ansha'naa quruunan, walaakina hase yeeshe ansha'naa waan amaamudnay, quruunan qarnayaal ayaan amaamudnay. Fatadaawala waxaa dheeraaday, calayhim dushood, alcumru cumriyaalka ayaa ku dheeraaday. Haddii dadka cumriga loo dheereeyo, caafimaad la siiyo, xoolo badan la siiyo, waxay u qaataan Alle inuu jecel yahay. Idan taasay ku dagmeen. Wamaa kunta, rasuul Allow, ma aadan ahayn, Thaawiyan, mid ku nagaya, fii ahli Madyana, Madyan ahalkeeda dhexdiis ma aadan joogin. Tatluu, adoo akrinaaya, calayhim, dushooda, aayaatin, aayadayna ku dul akrinaya ma aadan joogin. Walaakina, hase yeeshee, annaka kunnaa waxaan ahayn mursiliina, kuwa dira. Waan ku soo dirnay rasuulaad, rasuulaan kaa dhignay, waxyigaasaad ku ogaatay maogii, meesha ma aadan joogin. Maclushaahidka hadda muxuu yahay? Maclushaahidka hadda muxuu yahay? In meesha ayada ah qisidaan laga soo werinayo inuusan nabaga joogin, intaasoo qarnana u dhexaysay, rasuulka Alle inuu nabi yahay oo mursal yahay ayaa loo daliishanayaa. Walaakinaa, hase yeeshe, annaka aya kunnaa ahayn mursiliina, kuwa dir, annakaa ku dirnay, rasuulkaa dhignay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa, nabinimadiisay tilmaamaysaa qisadan kulligeed, liannahu meeshaas laga sheekaynayo intaasoo qarni ee u dhexaysay Muuse iyo asaga, intaas u dhexaysay. Wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa walaakin raxmatan min rabbika litundira qowma maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Wamaa kunta, naba Allow, wamaa kunta, ma adeen, naba Allow, bijaanibi duuri, Jabal Duur dhinaciisa ma aadan joogin, id waqti ma aadan joogin, naadaynaa, aan u naadinay Muuse ma aadan joogin. Walaakin raxmatan, walaakin ay arsalnaaka loo soo qadaraya, walaakin raxmatan, walaakin arsalnaaka raxmatan, naxariis daraaddeedan kuu dirnay, raxmadaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ahaatay, litundira, inaad u digto ayaan kuu soo dirnay, qowman, qowm inaad u digto, qoomkaasoo maa aataahum, uuna u imanin, min nadiirin, mid u diga uusan u imanin, min qablika, hortaa, lacallahum, mudnaantooda, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Wamaa kunta bijaanibi duuri, wamaa kunta bijaanibi alqarbiyin waa soo marnay, waa isla meeshii Jabal Duur dhinaciisa bari iyo jaanib algarbiy lagu jeedaa. Haddana Jabal Duur naf ahaantiis ma aadan joogin, ma aadan joogin. Goormaadan joogin? Markii Nabi Muuse waxyiga la siinaayey, loo naadinayey. Id naadaynaa walaakin raxmatan, walaakin arsalnaaka, waan ku dirnay, raxmatan min rabbik, adoo naxariis Alle, adoo ah naxariis Alle, diritaankaaga naxariis Alle ah. Maxaan kuu dirnay haddana? Litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik, inaad u digto reero horta aan naba iman, horta aan nabiba u iman inaad u digto. Haddii loo digana, lacallahum yatadakkaruun, waxay mudan yihiin inay waana qaataan. Inkastoo lagu rafaaday, jihaad badan la galay, gadaal dambe haddana aqlabkood waatay rumeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuuxa u dad badnaaye, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1050 la ayuu dadkiisa ka dhex naadinayay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yaraa rumaysay. Bacdul aqal waxay leeyihiin sideed qof bes ay ahayd inta rumaysay, qaar waxay leeyihiin 80, 80-kaaba dhexdhexaadaba maanta. Laakiin dad ebedkood aan rasuul imaan ay nabiga loo soo diray. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, dadkiisa dad waxay ahaayeen cadad xitaa aan lala gaari karin, xisaab kow kow aan la dhihi karin, 100,000 lagu qiyaasaa un, waa un qiyaas. Litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik, inaad u digto reero horta aan rasuul u imanin, aan rasuulba u imaninba, lacallahum yatadakkaruuna, waxay mudan yihiin inay waana qaataan. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso haddayn ahaan lahayn, musiibatun, masiiba inay asiibayso haddayn jiri lahayn, bimaa qadamad, waxay u hormarisay, aydiihim, gacanahood ay u hormariyeen daraadood ay masiiba u asiibayso haddayn ahaan lahayn, oo fa yaquuluu, ay dhahaan, ay dhehi lahaayeen, rabbanaa, rabbow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, noo soo dirteed, ilaynaa, xaggayna, rasuula, rasuul noo soo dirteeda, oo fanatabica, aan raacna aayaatika, Aayadaan raacne noo soo dirteeda, wanakuuna nahane min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaane ay dhihi laha. Haddayn ahaan lahayn, lacajalnaa lahum alcuquuba. Wa jawaab lowlaa waa maxduuf. Haddii saan looga aamuso aan lagu soo dirin, hadhow waxay dhihi lahaayeen masiiba hadday ku dhacdo cadaab naara, cadaaba jahannam, walciyaadu billah, waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Allo rasuul noo soo dirteeda, aayadahaagaan raaci lahayn, mu'miniinna noqon lahayn, naartan waa ka badbaadi lahayn. Saasay dhihi lahaayeen. Saas taas inayna dhihi lahayn, taas inay dhihi lahaayeen haddayn jiri lahayn, taas inay dhahayaan haddayn jiri lahayn, lacajalnaa lahum alcuquubata, cuquubada usoo dedejin lahayn. Lowlaa jawaabteeda maxduuf waaye, low imtinaac xarfu imtinaaca waaye, laadana waa sila iyo tawkiid, laakiin imtinaaca la ay dhexgelaysaa. Taas ayay jiri lahayd, taa haddayn ahaan lahayn cuquubadan usoo dedejin lahayn. Aayadda mar ku celi: walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin lacajala lahum alcuquuba. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso haddayn ahaan lahayn, musiibatun musiiba inay ku dhacayso hadday ahaan lahayn, bimaa qadamad waxay u hormarisay, aydiihim gacanahood ay u hormariyeen daraaddood ay ugu dhacaysa haddayn ahaan lahayn masiibadaas, oo fayaquuluu ay dhahayaan haddayn ahaan lahayn: rabbanaa rabbow, lowlaa arsalta noo soo dirteele idda ilayna xaggayna noo soo dirteeda, rasuulan rasuul noo soo dirteeda, oo fanatabica aan raacane, aayaatika aayadaada aan raacane, wanakuuna aan ahaane, min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid ahaane ay dhihi lahaa haddayn jiri lahayn, lacajala lahum alcuquuba. Jawaabta waka jawaab low maxduuf waa, iska ilaaliya meeshan. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina qaaluu lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa. Falamaa waqtigii jaa'ahum ayagaas u yimid alxaqu xaq markuu u yimid, min cindika agtaada markuu ooga yimid, min cindinaa dhe. Falamaa waqtigii jaa'ahum alxaqu min cindina agtayn markuu xaq ooga yimid, qaaluu waxay dhaheen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, mana la siiyo, mithla maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyo oo kale maan helno. Oo lam yakfuruu, sow ma ayna ku gaalowin, bimaa wixii uutiya Muusa, Muuse la siiyey, min qabla horaan loo siiyey mayna ku gaalowin. Qaaluu waxay dhaheen sixiraani, waxay ku jeedaan Nabi Maxamed iyo Muuse, sixiraani waa laba sixir, tadahara iskaalmaystay. Wa qaaluu waxay dhaheen: innaa anagu innaa bikullin kaafiruun, innaa anagu bikullin dhammaanba kaafiruuna kuwa ku gaaloobaya nahay. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, Alla wuxuu leeyahay xaqa dhankan markuu ooga yimid, qaaluu lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusaa, Muuse wixii la siiye oo kale maanala siiyo, kitaabka Muuse oo kale kitaabkan mau ahaado, saasay dhaheen. Yaa isku jir marka? Ahlu kitaabka iyo reer Makaba codka waa wada qabaan. Alla wuxuu leeyahay marka: awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl, soo ma ayna ku gaaloowin Muuse wixii la siiyey, way soo ma ayna diidin. Wa qaaluu, soo ma ayna dhihin sixiraani tadaahara. Wa qaaluu inaa bikullin kaafiruun, waa laba sixir, laba sixir oo kitaabka ah iyo laba saaxir oo labadanaba ay ku jeedaan ay dhaheen. Weliba waxay dhaheen tadaahara, waa iskaalmaysteen, Muuse iyo Moxamed waa isgarabsadeenay leeyihiin. Wa qaaluu inaa bikullin kaafiruun, waxay dhaheen kulliba waan diidnay, kulli waan diidnay dhaheen. Kulligood waxay dhaheen waan diidnay. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhum attabicuhu in kuntum saadiqiin. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa attabicuhu in kuntum saadiqiin. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiyallah, faatuu la kaalaya, bikitaabin kitaab keensada, Min cindi illaah, Alla xaggiis ahaaday keensada. Huwa asagaba ahdaa, toosnaan badan, minhumaa, labadan ka toosnaan badan. Towreed haddaad diideen, Qur'aan aad diideen, mid ka toosnaan badan keena bal, attabichu, marka aan raacay aniga, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, koow run sheegayo. Haddii Towreed aad diideen, Qur'aankana aad diideen, mid labadaba dhaama bal keena, anagana waa idinku waafaqayaa. Horta keena, min Allah ka keenana. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Fain lam yastajiibuu, haddayn yeelin, laka, adiga haddayna ku ajiibin, ku yeelin, faclam, ogow, annamaa inkaalmahe, yattabicuuna, waxay raacayaan, ahwaa'ahum, rabitaankooday raacayaan. Waman adalu, yaa ka lumid badan, miman, qof yaa ka lumid badan, itabaca, raacay, hawaahu, rabitaankiis raacay, yaa ka lumid badan, bikayri hudan, hanuun la'aan raacay, oo min Allah, Alle xaggiis ahaaday, ma jir waay. Ina Allaha, Alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma adaalimiina, qowm dhaalimiin Alle ma hanuuniyo. Fain lam yastajiibuu lak, kitaab saddexaad keensada dheh, hadday keeli ay yeeli waayaan, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, rabitaankood una iska raacayaan ogow. Rabitaankood unbaa hogaamiye maahee, xaq ma hogaamiyo. Waman adalu miman ittabaca hawaahu, rabitaan hadduu hogaaminayo, qof rabitaankiis hogaaminayo ilaah u noqday yaa ka lumid badan, bikayri hudan, hanuun la'aan, min Allah ahaaday, hanuun la'aan rabitaankiis iska dabagalay yaa ka xun? Maya wa. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Alla ma hanuuniyo qoomka dhaalimiinta ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.